Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaayey, ma nooshihiin? Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaligaa, soo dhawaada walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Aad baan inii salaamaya.
Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo tub soo qabe, Nadiifa Qarayo tub soo qabe,
Nadiifa qarayo soo qabe. Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa qarayo tusoo qabe, Nadiifa qarayo tusoo qabe.
Nadiifa Qarayo tub soo qabe.
Asxaabay, soo dhawaada. Ilay dunida waaya kolley lagama waayo, weedka lama huraaye, miyaan ku waramay weli weli? Maye maye, ii wad sheekada yaa maraami. Heestaas waxay u daarantahay ina Cambaash. Soo dhawaada asxaabay, aad baa inii salaamayaa oo walaashii Nadhifo Qaran iyo jikadeena wax walba hays. Maanta waa Axad, waqti yar baan haystaayo, marka waxaan rabaa inaan xoogaa inu ku tuurtuure. Soo dhawaada. Waxaan maqli jiray yaa nabsigu waa cajiib, bahasha nafsiga la dhaho waa cajiib, moogta weligaa nafsi ha gelin. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo dalkii iyo dadkii iyo maaragta. Soo dhawaada marka ilma adeerayaal, ilma adeerayaal soo dhawaada. Intaas waa iska kaftan kaftane. Soo dhawaada ilma adeerayaal, waa idin salaamaya walaasha Nadhifo Qaran iyo jikadii wax walba hayste. Barnaamijkana fogeeya. Muxuu yidhi wiilkii oo Cali ahaa? Fogeeya, daaqadaha uga tuura, daaqadaha fogeeya, meelaha geeya, fogeeya, daaqadaha uga tuura. Waa sidii Cali, daaqadaha uga tuura, fogeeya. Ilma adeerayaal, dee isku xishooda, isku xishooda. Islaantan mid niyad jabta maaha, Ilaahay baa ka taxadaray. Waa qof isku kalsoon intay ka nooshahay, maskaxdadna kuma shaqayso, maogtahay? Marka ma niyad jabayso. Inta wanaagsan maalin walba say xabadu soo helayso, way iska koraysaa, way koraysaa, maogtahay? Ilmuhu hadduu silic kasta soo maro, hadduu agoon noqdo, hadduu rajo noqdo, haddii hooyo xun dhasho, haddii la ilaawo, suu u silcaya, akhirka dambe wuu koraa, meelba inuu qaado ma ogay. Marka anigu waa iska korayaa. Marka ha is ceebaynini, ya war ha is ceebaynini. Barnaamijka sheer garee oo laygta, waxba lacag kuguma fadhide, saa u taabo. Islaanta meel walba ha kasoo muuqatee, kelmadeeda ay ku hadlayso meel kastaa laga arkay. Anigu lacag kuma helay, laakiin meeluu kasoo babaxayaan. Marka intaasna waxaa weeye waa in kicina, moogta. Matoorka haddaan shidaal lagu shubin ma istaago. De waxba ma maqlaysiin, moogta. Haddaan gabanay, aamusnay, waxba waa idinka dhegaysan weydeen. Marka waa inaan in kicino. See waaye saaxiibayaalow? I love you, waa idin jeclahay. Soo dhawaada. Horta waxaa caddaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa caddaatay reer Sool iyo Sanaag cilladda ugu weyne haysatay, raggoodii la duqaynayey, la dilayey, oo cuqaasha iyo culimada iyo waxgaradka ahaa, isbitaaladoodii la duminayey, guryahoodii la beegsanayey, odayadooda madaxda ah oo markay meel fadhiyaan xabadaha daaqadaha looga gelinayey, ee aynu u haysanay yaa jabhadda iyadu argagixisada ah ee Muuse Biixi soo diray. Muuse Biixi horta dadkuu soo diray ma aha dad Somaliland matela. Somalilandna u malayn maayo akhlaaqda noocaasa inay ku dhaqanto. Waxaan arkayoo lasoo bandhigana inay qiimo iyo sharaf ay askartoodu sidaa u dhaqanto u malayn maayo. Laakiin jabhadda Muuse Biixi uu soo diray ma ahayn wallahi waxay leynayay, ee wuxuu ahaa wixii daaqadaha dadka ku dilayay, gabdhaha dhakhaatiirta leynayay, dhaawacyada meydka la geeyey ee isbitaalada la geeyey ka daba tegayay, ina Cambaashuu ahaa. Taasna waxaa markhaanti u ah, waxaa la yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dheer buu markhaanti gashadaa. Ilma adeerayaalow, miyayn inii muuqan oo idinaan ii qiraynin inuu Cambaashe ka dameeyey arrintaas, oo wixii magaalada dhexdeeda dhibka ka geysanayaba uu ina Cambaashe ahaa? Because taas waxaa tusaysa markii ina Cambaashe Ilaahay kashifay ee la jebiyey ee isagii layska saaray, maxay Somaliland u guratay oo dib ugu guratay?
Bal idinku su-aashaasaa rabaaye iiga soo jawaaba. Ilaa dadka bini aadan baynu nahay, waxaynu u fekeraa, wax isu weydiinaa, maskaxdeennu waxaa kusoo dhaca inay soo gudbiso, dadkuna ay ka falceliyaan. Marka su-aashaas aniga istusay, bal adigu sideed u aragtaa? Ma kuu muuqataa? Because hadday iyaga ahaayeen dee ma joogsan lahayn baasukayaasha lagu soo garaacaya magaalada, ciidankuna meel walba kama carari lahayn. Inay Cambaashe u ahaa marka iyaguna meesha ay garabka ka haysteen ee ay maalin walba beenta iyaga iyo kuwa ay dabada ku wataanba ay u sheegayeen ee ay isku haleynayeen waxay ahayd Ina Cambaashe. Waxay ogaayeen inay magaalada dhex fadhiyaan, waxay ogaayeen inay ku dhex jiraan, waxay ogaayeen inay wax kasta oo ka socda gacanta ku hayaan. Markay ogaadeen in intii ay haysteen ama wixii ay gacanta ku hayeen ka baxsadeen na way qulquleen. Because horaan inay ku sheegayo, gurigaaga qofaad iridda ka furtaa ma ogiye, aad ka furto ma ogiye, qof kale ma soo geli karo. Waxay ogaadeen in ridda la xirtay hadda, laakiin awal waxay haysteen riddaa u furayd. Taasna idinkaa inay markhaanti gashanaya. Shalay Ina Cambaashe markii Ilaahay ka shifay ee maaragtay isaga la saaray, meel kasta Somaliland way ka baxday, meelo isugu tagtay, meelahaasna waa arki doonaa meelahay ku dameeyaan. Mid waa midda. Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo, iyadana aan rabo idinka, aan rabo su-aasha inaad kasoo jawaabtaan, Ilaahay idinku ka baqaysa. Meelihii laga qabsaday ee Somaliland laga qabsaday ee ciidamadii matalaya, weliba saraakiisha u ahaa ninkii garbacasta ahaa, garbacasti meeshii u fadhiyey ee laga qabsaday, ilma adeerayaalo, bal ila daawada. Markaasaan waxaan ka dhahayo aan ka dhihiya, anigu waa yaabanahay, anigu waa yaabanahay. Soo iska daaya, iga daa, wallahi video wax la daawan karo maaha. Waa aragteen videogaasu meeshii laga qabsaday markii la galay meeshaa, ninka Ina Cambaashe la dhaho ee garbaha cas lahaa baa fadhiyay ciidankiisa, neebka laga soo guraayo ya neebka yaa xiranaya? Ilaa meesha dhaawac ma olinoo looguma tegin. Meesha dhaawac maa yaallay? Dhaawac hadduu yaallay dee oo qaar ka dambe xabadi kaga dhacday oo saxarada ceshan karin oo kaadida ceshan karin, yes, waa dhahaya, neeb waa loo xirayaa. Laakiin meesha dhaawac lama soo bandhigin. Laakiin maxaa lasoo bandhigay? Keeshali naag leedahay, neeb la xiranayo, wasaq, hog iyo ba balaayo, daroogo, khamro, waxyaabo fool xun oo Ilaah baan ku dhaartay calooshaada ku gadoomayso oo aad isleedahay meesha magaalaa loogu tegay oo haysatay mise dad Soomaaliya oo weliba Soomaali ah oo diin abka ab ka soo jeeday oo weliba rabeen inay meel qabsadaan oo dagaalamaya baa loogu tegay. Because haddaad tahay qof dagaalamaya oo meesha dagaal u joogay, dee khamro haddaa cabto waa ogtahay inaadan dagaalamayn, darooga haddaa cunto noocay tahay waa ogtahay inaadan dagaalamayn. Haddii aad saa isu dhex taallo adigiiba aadan is ogeyn oo xaskaagiiba maqanyo meesha aad ku nooshaba isaa taana, waa ogtahay inaadan dagaalamayn. Marka anigu waa isu kay qaban la'da. Anigu sida dadkana uma fekero oo waxa markaa arko waxbaan ka dhex fiiriyaa, because waxaa isu kay qaban weyday ciidan baa meesha joogay, weliba nin garab cas baa joogay, ciidan weliba dagaal diyaar u ah baa joogay, haddana saasay u eg tahay. Labadaas waa isqaban waayeen. Marka jawaabteeda bal idinkaa idinka sugaya labadaas su-aaloodba. Labadaasna halkaasaan uga baxaya. Waxaa kaloon u gudbaya Muuse. Horta waxaa jirta, runta markii la sheego, Muuse meel buu garab ka haystaa, ama ha noqoto adagan isagana si xafaayadda haystaa ee bahalka kaas waaba ognahayba isaga inuu garabka haysto, laakiin meelo kalaa jira. Because Muuse maanta 26 bay ahayd, 26kii buu wuxuu la hadlayaa kuwii warqadaha kasoo saarayay. Kuwaa nafkooda warqadahoodu tayo ma leh, because hadday tayo leeyihiin go-aan bay qaadan lahaayeen. Ilaa ummadda maanta waa ognahay, ummadda Soomaaliyeed iyaga besay ka baqaan. Gaaladan baa hadda innaga wax inoo meerisa, rag iyo dumarna iyaga baynu usoo cabtunaa, iyaga unbaana kelmadda wiilkeenna inooga qiimo badan. Madaxweyneheena hadduu kelmad soo saaro iyagaa ka qiimo badan. Hadday iyagu hadlaan waxba isaga tiisa laga soo qaadi maayo. Marka nimanka iyaga habuu la hadlay, wuxuu yidhi ciidanka meel dhow baan geysanaya, iga aqbala. Marka meeshaa dhow intaan geysto inayan qoladaanu maaragtay aad iga celisaan. Horta way ku diideen, waa good news, way ku diideen. Laakiin Iyagu inuu kelmadda ula tago, aniga waxbaa iiga soo baxay. Dad warqado kaa soo saaraya, dad ku leh waxaa tahay dilaabaa tahay, dad aad kuu cambaaraynaya, in haddana aad dhiil kolba ula tagto, ilma adeeryaal, waxbaa ku jira. Timirta laf baa ku jirta. Soomaalina hore waxay u tiri, ciyaar maxaa loo tumaa habeen haddaan wax ku jirin? Hadduuyan iyaga wax ku ogeyn oo dhiil hoose aanu jirin oo iyaga nafkoodu xeelad wadanin oo kolba aanay rabin meeshii war bal soco, haddaad adkaatana waxa weeye waa ku taageeraynaa, haddii lagaa adkaadana dee ma rabno inaan kashifanee, dib baan u yara guranaynaa. Haddayan taasu jirin, ilma adeerayaalow, dhiil kolba dhiil moola tegi lahaa? Su-aashaasna waa in siiyey maanta. Su-aalo le waayo waxaan dhiibaya idinkaa idinka rabaa, commentiga kusoo qora. Intaasna waxaan ka leeyahay Muuse iyo qoladii uu la hadlay iyo wixii dhex maray. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan wax ka sheego. Horta meeshii la dhahayay Somaliland Muusaa cunay, Muuse baa cunay. Ilma adeerayaal, haddaad iigu xanaaqi lahayd in haddii kaleba anigu inima caynayo, laakiin runtaa inii sheegaya. Runtuna waa qaraarta inow, dadkana way ka naxisaa. Soomaaliduna sideedaba runta ma jecle, beenta jecesha. Ilma adeerayaal, horta Somaliland Muusaa cunay. Muuse calooshiisa ka fiiriya oo Muuse weydiiya bal inta beriya ku qaadatay inuu laqo. Taas weydiiya horta. Taas waxaan u leeyahay, 30 sano baa dad meel jooga oo isdoorta oo nabad leh. Ilaa anigu wax ma qariyo, beentana ma sheego, dadkana xaqooda ma difiro. Dad qiimo badan aad ahaydeen oo aanu ragga dilaalada ah ee gobollada jooga ama maaragtay doorashada diidan, xataa dowladdii weyn ay ha ahaatee, aanu ku cadaadin jiray sida Somaliland oo ininka dowlad gobol ah baaba isdooratee, way idinkood daydinaan waxwadin aad doorashada u galaad baan dhihi jiray. Laakiin tii Muusa laqay, Somalilandna u malayn maayo inay mar dameeto gooni isitaag dambe ka hadli doonto, because Soomaaliya waxa keliya oo aad xilka ku haysateen ama aad rabteenba inaad ku go'daan waxay ahayd meelahan, meelihiina maanta dhiiqaad dhex fariisateen. Waxa idin dhex fariisiyana waxa weeye waa cadaalad xumo idinka idinka timi. Reer Somaliland, haddaad caaqil tihiin, haddaad cuqaal tihiin, haddaad garasho dowlad tihiin, kulli, because waxay ahayd, waxaan middaa u leeyahay, waxay ahayd markaa aragteen haddaydinaan idinka nafkiinu rabin inaad waxa aad ku helaysaan goonis istaaga dad dhiiggi uu noqdo, maalintii horeaad ka joojin lahaydeen. Laakiin waa la jirteen, waad sugayseen bal meesha ay ku damayso. Maanta oo baraka mala gaartana, waxaan hayaa formation shir xala ka dhacay oo la iisoo diray. Arrintaas haday sidaa u dhacday, markii horena waa tala xumaydeen, haddana waa sii tala xuntihiin baan leeyahay. Waxaa formationka aan hayo ma rabo anigu hadda formation aan iyaga kasoo bixin aan soo daayo, laakiin wax la iisoo diray oo weliba dad idinkahay iisoo direen, idinka in lamida oo goobta fadhiya iisoo direen, oo aan warkooda 100% anigu meel kasta dad muhiiman warka ka helaa aan ogahay ay iisoo direen. Haddaad taas ay dhab tahay, shalana waa tala xumaydeen oo Muuse qaladkii aad ku raacdeen ood hoosta kaga taageerayseen baad ku tala xumaydeen. Meeshaad aragtaan baana idin dhigay in karaamadiinni iyo higsigiinni uu dhulka geliyo oo laqo. Hadda tan aad ka talinaysaan ee aad ku socotaan ee markii hadda aad aragteen meel walba xaalku meeshuu u marayo iyo ciidamadii inay kasoo baxeen aad go-aanka ku gaarteenna, idinkuna waad ogtihiin. Anigu laakiin hadda afka kuma dhifanayo. Hadday run noqoto, meel talaxumad shalay mid ka xun baad haysiin, waana mid hadda gobollo yaryar bay joogtaa, gobolkayga iiga bax bay joogtaa. Waxa laysku haystana waa idinkii wax isku darsaday baa wixii ku heshiin waayo kala guranaya ee ummaddii Soomaaliyeed ma aha. Laakiin haddaad tan samaysaan oo aada isku daydaan, waxay keenaysaa ummado badan oo hadda nabad qabaa inay nabad qabin, meelo badan oo hadda dhisnan inay dhisnaan. Waan ka digayaa marka, waan ka digaya, waxaan leeyahay ka jooga. Shalaad tala xumaydeena ha ku darsanina tala xumo kale. Intaasna idinkaa inay ka baxaya. Waxaa la yidhi qof weyn afkaaga fayd, ilkahaaga antiriya lama yiraahdo. Inta waxgaradkaa ama inta wax qiimaysa ama inta hadalka wax kala baxdaa way i garanaysaa, inta kaleetana dee awalba uma sheegeen wax Iyagana ma ahayn kuwaan la hadlayo, saa garashaba ma leh. Waxa ay gartaan way yaqaanaan, ha dhegeystaan. Intaasna waa intaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalka guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenka hadalkiisa iyo tayada uu leeyahay iyo go'aamada ay maaragtay hadda xil baan ka qaadnay iyo waxa weeye horaan wax uga erinay iyo ay rabaan inay ka soo saar inay dhahaan qoladii uu ka tirsanaa. Horta hadalkiisu waa hadal wax badan ka bedeli doona meeshii qolooyinkii warqadaha soo qoraayey. Hadalkaas waxbuu ka bedeli doonaa, labuuna ka dhigi doonaa inay caddaato meesha ay salka ku hayaan, go'aankuna uu rumoobo iyo in iyaga nafkood khaa'inimadooda soo baxdo. Waa hadalka guddoomiye ku-xigeenka Somaliland ee maanta hadlay, waxbuu ka bedeli doonaa. Reer Somaliland dowladdeedana haddii ay xataa dhahaan xil baan ka qaadnay iyo haddayan dhihinna, labadaba iyagana dhaawac xoog leh iyo meel fog oo aanay joogin buu geyn doonaa. Hadday dhahaan annagaa ka qaadnay sida hadda aan haayo, hadday dhahaan xilka aan ka qaadnay oo ar horaan cayrinana, waxay tusaysaa inay dee rumowday inay Somaliland u ogolayn wax, ama aanay rabin inay wax xalliso, ama aanay rabin inay ummaddaa nabadgeliso, ama aanay rabin ummaddaas inay xabadda ka joojiso, dalkoodana u dayso, inayan rabin bay caddaynaysaa. Because qof adiga guddoomiye ku-xigeen kuu ahaa markaad hadda markuu hadla dhahdo xilkaa mar hore ka qaaday, dadka aad leynaysana dadkiisii yihiin, waxa aad ku doodaysana ay tahay waa goboladaydii, taasu aday god kugu ridaysaa. Qof caqli leh ama qof fakeraya ama qof meel fog wax ka fiiriyaana waa miduu yanyeelayn. Hadday marka sameeyaanna dee waxay ahaayeen baa soo baxaysa, waxay sheeganayeenna way beenoobaysaa. Haddayan samayninna iyadana sidoo kale. Marka labada dhinacba waxay maanta yihiin hashi laba midig la dheelmay baa haysata horta Muuse Biixi iyo gruubkiisa. Dadka kaleeto oo meeshaas iyaguna talada kulena waxaa ka muuqata shalay waxay kasta oo ay arrintaas ka lahaayeenba inay maantana meel fiican ka istaageen. Marka waxaan leeyahay Somaliland hamigeedii iyo garashadeedii iyo horsocodkoodii iyo wixii ay adduunka ka ahaydba Muusaa cunay. Caloosha Muusey ku jirtaaye, bal weydiiya walaalayaalo, meeqa beray ku qaadatay, siduu u cunay, muxuu dhib oo kala kulmay, taasii weydiiya. Intaas waa intaa. Waxaan leeyahay marka reer Sool iyo Sanaag maanta guushii ugu weyneyd bay fadhiyaan. Waxaa ka baxay maskii jalbiskaha ee godka ku jiray ee meel laga soo saaro la'aa ee madax u soo taagnaa. Ilaa mas markuu god galo jalbisna uu yahay, waxa keliya oo aad aragtaana madaxiisa bes yihiin, madaxiina aadan toos u dili karin oo uu dhaawac u gaarsiin karin, isagina intaa candhuufada iyo qaniinjada uu kugu hayo mudday kugu qaadanaysaa inaad derbiga dumiso, inaad gadaal ka soo qodo, inaad maaragtay wax uu ku dhinto raadiso. Intaa aad marka dadaalka ku jirto isaguna waxbuu kuu geysanaya. Marka maskii godka ku jiray ee lala xarbinayay horta ina Cambaasho ahaa, Ilaahay mahadina waaye inuu ina Cambaashe ka baxo. Hadda waxaan inii hayaa ina Cambaashe ciidankuu watay iyo ciidankii uu u tegay oo meeshii halkaas la dhaho ciidanka hala geeyo joogay waa isxabadaynayaan. Taas anaa inii haya, xaqiiqdeedaan hayaa. Xabad baa ka dhex socota. Waa laba ciidan oo Somaliland ka wada tirsan. Waa inay Cambaash ciidanku watay oo Somaliland de ah, ilaa inay Cambaash ciidankiisu Somaliland buu ahaa. Wuxuu waxa loo cayriyena Somaliland, wuxuu dagaalka ku soo galana Somaliland bay ahayd. Marka inay Cambaash ciidanku watay iyo ciidanka halkaa joogaa isdagaalay. Waxa la isku dagaalana waxa weeye ina Cambaashe ha hogaamiyo iyo ma hogaaminayo. Taasaa marka waxay keentay dagaal inuu arrinta ka qarxo. Xabad baa ka dhex socota, waana la sugayaa bal qoladii la jebiyo. Iyagii bay hadda haysataa, kuwa kale bakinay ku jiraan.
Halkaa miyayan ilma adeerayaal markaan Ilaahay ka cabsataan, miyuu ina Cambaashe sixir ahayn? Sixirkii buu la aaday dee, iyagii buu ku noqday, meeshii uu ka keenay buu la aaday, iyagii bay ka dhex tolantahay xabadda wallaahi ka socota. Waxayna ka socotaa meeshii weyneyd ee lalahaa qoladana ay lahayd ciidanka hala geey, Muusena u diidanaa. Halkaasay ka bilaabatay, ina Cambaashe dartiisana u bilaabato. Waa arkaynaa marka wixii ka soo baxa, intaa ka badan kama sheegaye, laakiin waa arki doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Soolisanaawa, waad guulaysateen. Bahalkii iyo masiibadii idinku dhex jirtana ina Cambaashe iyo beladiisay ahayd, kiina wuu idinka baxay. Haddana waxa weeye difaacyadiina xirta, waad guulaysanaysiin, Soomaaliyana idinka xoreynaysiin. Soomaaliya ogaada in Soomaaliya ay idin fiirsanayso. Annagu wax keliya idinka dhex aragno waa Soomaaliya inaad haysaan. Marka waxaan leeyahay waad guulaysateen, waadna guulaysanaysiin. Nin kasta oo Soomaali raadinaya ama wadaniyad raadinaya oo qabiil iyo qurun iyo shaqsi ka fiyowna, garabkiinu taagan yahay. Faatixada iyo ducadana waa inii haynaa. Bishii barakaysnaydna waa lagu jiraa, tii ka sii daraydna way nagu soo socotaa. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, waa xoroobaysiin. Soon idinkoo xorowdeen oo calankiina inii taagan yahay, oon xabad ka baqayn, oo in layna gowraco ka baqayn, oo in layna shuudgareeyo ka baqayn baad soomi doontiin insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oon rabaa inaan inii sheego fideogan, fideoga ku xiga haddaan waqti helo, arrin xasaasiya oo gobolka Gedo ka taagan oo ka dhalatay ninkii sarkaalka ahaa ee sariirtiisa loogu xiray qaraxa baan kasoo hadli doonaa. Arrintaa wax badan oo xog ah iyo wax badanoo jira baan sheegi doonaa, laakiin haddaan waqti helo waaye. La socda marka si aad marka u dhagaysato. Meeshan baad ka helaysaa YouTube-ka Nadiif Qaran, jikada wax walba hays ee Nadiif Qaran baad ka heli doontaa. Marka si aad u dhagaysato ama fikradaada ka dhiibato, waxa weeye like-tii share-ka saar, subscribe ka dhigo, soo follow garee page-kana, isagana follow iyo like dheh barnaamijyada aan kusoo soo dhigo iyo qoraalada aan kusoo qoro si aad ula socoto oo commentigaaga uga soo dhiibato. Waa ini salaamaya. Intaasaan rabay oo ah iska dulmar. Waxaan rabay meelo waa iska waa dulmar. Warka aan sheegayo maantay waxa weeye waa war wax badan oo kaleeto oo aan rabo inaan sheego aan ugu gogol xaaranayo. Marka intaasaan kaga tegaya. Waa ini salaamaya walaashaa Nadiif Qaran. Haddaad jeceshahay iyo haddaadan jeclayn, anigu I love you, mar kasta waa ku jeclahay haddaad Soomaali tahay. Waxaan rajaynaya haddaad xumaan kugu jirtana maalin inuu Ilaahay kaa saaro, haddayan kugu jirin oo aad fiyowdahana inuu Ilaahay kuu saa'idiyo oo aynu meesha iyo meel ka wanaagsan gaaro. Marka waxaan leeyahay barnaamijka like-tii share-ka siiya, igu geeya meelahaas geeya ilmaadeer, fikradaadana kasoo dhiibo sidaad u aragta bal waxyaabahaas horumarka ah, xaarashadaas aan sameeyey, bal wixii kaaga baxay iyo inaad tahay qof caqli badan oo intaas aan xagxagtay bal waxuun ka fahmay hadalkayga. Hadalkaygu clear maaha, laakiin dad baa fahmaya. Ma fahantay marka? Ma ka mid tahay dadkaas mise waxaa tahay dadka in wax loo biyaamiye jecel? Waan jeclahay. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.